Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare ee telefishinka Aqoonbile oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga daawataan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Rab raalli ka noqdo, 16 xeer oo ay raggu leeyihiin laakiin buwaagtu aanu qorin. Haddaba maxay yihiin xeerarkan ay raggu ku dhaqmaan laakiin buwaagtaan laga helaynin? Dunida waxaa jira xeerar lagu dhaqmo kuwaasoo kale xadidaya aadanaha si aysan isugu xadgudbin. Sidoo kale waxaa jira dhaqamo gaar ah oo ay leeyihiin markaad eegto ragga, kuwaas oo aan buwaagta lagu qorin oo ku aadan dhinaca waayo aragnimada iyo sidoo kale ama waayo aragnimada iyo sidoo kale markaad eegto xeerarka wanaaga laga bartay. Raggu waxay leeyihiin xeerar u gaara. Haddaba maxaa ka mid ah xeerarka ay raggu leeyihiin oo buwaagta aanu qorin marka loo eego dhinaca milgaha iyo sidoo kale sharafta ay leeyihiin, laakiin maanta aan buugu laga helaynin, laakiin sida caadiga ah raggu markay iyaga is arkaan ama isqabtaan ay ku dhaqmaan? Haddaba maxay yihiin xeerarkan 16-ka ah oo ay ragga ay ku qoran yihiin laakiin buwaagtu aanu ku qornayn? Kow, xeerka koowaad waa adigoo fadhiya cidnaha salaamin. Marka aad qofka u istaagtid waxaad muujinaysaa ixtiraam iyo sidoo kale qadarin. Waxa uuna muujinayaa inuu yahay qof aad qadarin u hayso oo aad u furfuran tahay mar waliba. Sidaa daraaddeed adigoo fadhiya cidna ha salaamin waa xeerka koowaad ee raggu ay ku dhaqmaan laakiin buwaagtu aanu qorin. Qodobka labaad ama xeerka labaad ee buwaagtu aanu qoraynin laakiin ragga uu ku dhaqma ayaa ah qofka kaa maqan ee saaxiibka difaac, kan asaagaaga ahna ixtiraam. Qofka kaa maqan oo saaxiibka ah haddii wax laga sheegayo waad difaacaysaa, waxaad noqonaysaa qof oo maxaan ku rahdaa isaga u noqdaa mid difaaca. Kan asaagaaga ah oo adigu ku dhowaana ixtiraam, kan isaga wax ka sheegaya naftirkiisa ixtiraam aa u muujinaysaa. Marka kan kaa maqan oo saaxiibka ah waa difaaci, kan asaagaaga ahna ixtiraam ayaad u muujinaysaa. Waa xeer kaloo aada u fiican oo raggu ay ku dhaqmaan laakiin buwaagtu aanu qorin. Xeerka saddexaad waa wax aadan adiga iibsan ha cunin qaybteeda dambe. Waxaadan adiga iibsan ha noqon qof cuna. Arrintani waa mid muujinaysa in dhanka kale dareenka la tixgeliyo. Waa arrin ku tusinaysa wacyiga qofkaga ee sare iyo ixtiraamka lahaanshiyaha qofka, maadaama uu kugu casuumay wax uu isaga lahaa, adiguna ha ugu abaalgudin inaad ka wada shubato oo aad dhammaantood ka wada qaadato. Haddii waxuu isagu u baahnaa uu ku wada siiyo, ha noqon qof ku wada qaata. Ugu yaraan waxaad muujisaa in xoogaa aad ka qaadato laakiin inteeda kale aad isaga u celiso, maadaama qofkaasi isaga uu ku sharfay. Waa qayb ka mid ah xeerarka raggu ay ku dhaqmaan laakiin buwaagtu aanan qorin. Qodobka afraad waxa uu ku leeyahay haddii aad gorgortamayso adigu bandhiga koowaad ha sameynin. Gorgortanka qofka koowaad ee sameynaya adiga ha noqon. Dhinaca kale mar waliba qiimaha koowaad ha soo gudbiyaan. Waxa aad aragti ka helaysaa filashadooda. Waxaa dhici karta inaad si wanaagsan markaasi ula gorgoranto. Sidaa darteed adiga ha noqon gorgortamaha koowaad ama bandhiga koowaad qofka sameynaya. Noqo qof mar waliba qiimaha iyaga ay soo gudbiyaan ka aragti markaas ka aragti aruurinaya, kadibna noqonaya qofka markaasi gorgortoma oo la wadaaga fikridiisa iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay shaqo aadan qaban ammaanteeda adiga ha sugin. Shaqo aadan adiga qaban ha sugin in marnaba lagugu ammaano. Inaad qirto dadaalka ay dadka kale bixinayaan waxaa ku dhisma ixtiraamka iyo sidoo kale kalsoonida, waxayna muujisaa biseyl dhanka hogaaminta ah oo qofka uu leeyahay. Laakiin inaad dadaal uu qof lahaa cid kale loo cimaamado waa arrimaha keena kalsooni darrada iyo sidoo kale ixtiraam la-aanta. Sidaa darteed ha raadinin ammaanteeda wax aadan adiga ama shaqo aadan adiga qaban. Qodobkan waa xeer ay ku dhaqmaan ragga. Ammaanta mar waliba ha noqon qof adiga raadiya, xitaa shaqada haddii aad adigu lahayn. Haddii aad noqoto qof ammaanteeda raadiya shaqo aad adiga lahayn, waxaad noqonaysaa qof ixtiraam darro muujiya, sidoo kalena mas-uuliyad darra halkaasi kala kulma. Dhiirigeli dadaal badan markaad eegto ama dadaalkii uu bixiyay ku ammaan shaksiga xaqa u leh in lagu abaalmariyo ama ammaanteeda leh shaqadaasi quruxda badan ee la qabtay. Sidaa darteed adiga marnaba ha qaadan shaqo aadan lahayn ammaanteeda. Qodob kalead wuxuu ku leeyahay eedda aad leedahay qaado. Ha noqon qof mar waliba kasoo horjeeda eedda, qof kalena dusha ugu saar. Haddii aad adiga eedda leedahay, eeddu waa inaad adiga qaybtaada ka qaadataa oo qaado eedda aad leedahay. Bini aadam ayaa tahay, qaladaad ayaa dhici kara. Qiro Oo eedda aad leedahay cid kale dusha ha ka saarin mar waliba. Taas ayaa kuu muhiim ah, oo maadaama haddii aad noqoto qof eedda mar waliba iska fogeeya, eeddana ada aad leedahay oo qof kale aad u saariso, aad noqonayso dulmiile xeerka raggana halkaasi ka bixiya. Qodobka kale toddobaad waxa uu ku leeyahay, haddii aanan lagu casuumin adiga, in lagu casuumo ha dalban. Marba haddii aadan helin casuumaad, ha raadinin, ha dalbanin in lagu casuumo, sababtoo ah meesha waxaa ku lumi kara sharafkaada iyo karaamadaada. Waa inaad ilaalisa xuduudda dadka kale idinkala dhexaysa. Xaflad aan lagaa casuumin ha tagin, ha dalban, si aad ugu dhoorsato wejigabax iyo sidoo kale halkaas oo cidna aysan kuga casuumin inaad noqoto qof meel joog iska ama meel keligiis iska istaaga. Sidaas darteed farqi ayaa u dhexeeya marka lagu casuumo iyo marka aan lagu casuumin oo aad iska tagto meel aan lagaaga yeerin adiga. Qodobka kale waxa uu ku leeyahay, weligaa raadi halka ugu sarreysa, halka ugu sarreysa mar waliba beegso. Haddii aad doonayso inaad meel sare gaarto, xidiga wax ka sokeeya ha ku qancin. Waa tii Imaamu Shaafici uu lahaa, mar waliba noqo qofka ugu dadaalka badan uguna muuqashada fiican meel waliba. Qodobka kale waxa uu ku leeyahay, weligaa ha baryin xiriir. Inaad naftaada ixtiraamto iyo karaamadaada aad ayay muhiim u yihiin. Haddii aad aragto inaan lagu rabin, ha isku dhejin qofka. Naftaada oo kale ka soo qaad. Waxaadan rabin in lagugu qasbo ma jeclid. Qodobka 10aad waxa uu ku leeyahay, si wanaagsan u labiso meel kasta oo aad aadayso. Inaad isdhisto, jirkaaga qurxiso, labiskaaga iyo waxa aa xiranayso aad ka fikirto waa xeer kale oo ragga ay leeyihiin, laakiin aan maanta buwaagta ku qornayn. Inaad naftaada ku dadaasho oo dhar aad kusoo baxayso aad xirato waxay muujinaysaa ixtiraamka aad naftaada u hayso iyo mid kale oo dadka kale aad u hayso. Sidaas oo kale kalsoonida ayaa kuu xooganaanaysa, dadkuna si wanaagsan ayay kuu arkayaan mar waliba. Qodobka kale waxa uu leeyahay, mar waliba jeebkaaga lacag ha kugu jirto. Waa inaad u diyaarsan tahay xaalad kasta oo kusoo wajahda, si arrimaha degdega aad ugu diyaarsan tahay. Waxay muujinaysaa inaad tahay qof bisil oo aragti dheer leh. Mar waliba oo ay jeebkaaga lacag kugu jirto, waxaad ogaataa inaad tahay qof iska caabin kara ama iska xallin kara xaalad walba oo deg dega oo markaas kusoo baxa. Ku fikir kuna dadaal in mar waliba jeebkaaga ay lacag kugu jirto xaalad walba iyo meel waliba oo aad markaasi joogto. Qodobka 12aad waxa uu ku leeyahay, dhageyso oo madaxa lux. Arrinta ugu muhiimsan waa inaad indhaha qofka eegto. Mar waliba noqo qof qofka kale wax ka dhegaysanaya, wax ka maqlaya, wax ka kororsanaya. Madaxa u lux, aragtida u badi, si halkaasi ay kaga soo baxaan wax badan oo muhiim ku ah adiga. Sidaa darteed qodobkan waa mid muhiim ah, inaad qofka dhegaysato, madaxa u luxso, arrimaha ugu muhiimsanna aad ka dhegaysato oo aad indhaha kala socoto mar waliba. Qodobka 13aad ee xeerarka ragga ka mid ah, laakiin buwaagta aanu qoraynin, waxaa ka mid ah, naftaada xakamee xilliga aad caraysan tahay adiga. Xilliga aad xanaaqsan tahay oo xanaaqaaga zaa'id uu yahay, naftaada inaad xakameyn karto. Caradu awooddaada ayay kala dhantaashaa. Inaad caradaada maareyn karto waa arrin daruuri ah si aad deganaanshiyahaga aad u ilaalsato, go'aamo caqli ahna aad u qaadato. Qodobka 14aad waxa uu ku leeyahay, baro cilmiga naxwaha. Cilmiga naxwaha inaad barato iyana waa muhiim. Nolosha meel sare ayaad ka gaaraysaa. Luuqadda aan naxwaha lahayn dadka kale ee aan wax baran u dhaaf. Qodobka 15aad ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayo, daawade, waxa uu yahay, ama xeerku ragga ay leeyihiin laakiin buwaagta aanu qoraynin, waxaa ka mid ah, dadka weydii su'aalo ka badan inta aad adiga ka jawaabayso. Inaad weydiiso dadka su'aalo ka badan inta aad adiga ka jawaabayso. Dadku inaad wax weydiiso waxay muujinaysaa inaad tahay qof aan isla weyneyn oo u baahan in wax uu kororsado. Qodobka 16aad ama xeerka ugu dambeeya ee buwaagta ragga ama buwaagta aysan qorayn laakiin ka mid ah xeerarku raggu ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah, marka aad waramayso ama aad hadlayso, ka run sheeg waxa aad sheegayso. Inaad ka run sheegto waxa aad ka hadlayso waa wax jira oo ku fiican adiga. Runtu waxay xoojisaa kalsoonida iyo sidoo kale daacadnimada qofka, laakiin ereyadaadu ha noqdaan kuwo ixtiraam leh oo dadka kale aan meelna ugu dhicinin. Daawade, 16kaasi xeer ee aan kor kusoo xusnay ayaa ah xeerarku ay raggu leeyihiin laakiin aan buwaagtu qorin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Himilada Sare. Waxaan ahay Shucayb Deerow Dhaqane.